Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan adduunka dacaladiisa iyo daafaha dunida ee Soomaalidu degto. Kusoo dhawaada qodobadayda warka ugu doorka roon oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali News uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi Fantastiga. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Xukuumadda Somalilandna waxay go'aamo adag ka soo saartay colaadii ka taagnay deegaanka Ceel Afweyn. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somalilandna waxay ka jawaabtay eedeymo uga yimi xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya Abiy Axmed ayaa isbeddello waaweyn la yimid 100kii cishe ee uu xilka hayay. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna waxa uu beeniyey warar been abuur oo ay warbaahinta qaar ka faafiyeen. Wasaaradda Dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan lagu dardargelinayo dib u eegista dastuurka oo Muqdisho lagu qabtay. Daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas waa qodobadayda warka. Haatanna u diyaar garooba isagii oo fidsan.